War-saxaafadeedkan oo ay si wada jir ah u soo saareen guddiyadii isku dhafka ahaa ee ka koobnaa xukuumadda iyo jabhadda ONLF ee loo xilsaaray ururinta lagu sameynayo ciidanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya si la isugu keeno goobo cayiman ayaa waxay si wada jir ah warbaahinta ula wadaageen halka uu xumarayo.
Waxaan rabnaa inaanu la wadaagno bahda saxaafadda warbixin kooban oo ku saabsan guddigii labada dhinac ee xukuumadda iyo jabhadda ONLF laga kala magacaabay, ee marka dambena hal guddi la iskaga dhigay. Hawshii loo magacaabay halka ay marayso ayaan rabnaa maanta inaan wax yaroo kooban aanu ka dhahno. Hawshaas oo ahayd ciidamada Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, guddigaas oo ka koobnaa laba dhinac oo min 7 xubnood aha. Dhanka xukuumadda waxay ka koobnaayeen 7 xubnood ay ka koobnaayeen, dhanka jabhaddana waxay ka koobnaayeen 7 xubnood ayay iyagana ka koobnaayeen. 14kaas oo markii dambe hal guddi isla ahaa. Laga soo bilaabo maalinkaas ilaa iyo maalinka maanta ahaa, qorshayaasha si wada jir aha ayaa loo qaadanahayay. Waxa loo idmaday ee loo xilsaaran waxay ahaayeen oo keliya tahaa in ciidamada jabhadda laisugu keeno goobo ama xeryo labada dhinacba ay isla ogyihiin, oo runtii daraasaad fara badan lagu sameeyey. Markii dhinacyo fara badan la isla fiiriyeynana 5 goobood ayaa laisla qaatay oo tiimkii isku dhafka ahaa isla qaateen. Ciidankaas oo runtii ciidan aada u fara badan ahaa, dhul aada u kala fara badan oo kala fogfogna ku daadsanaa, saldhigyo ugu yaraan ilaa iyo 11 saldhig ahaa ayay ku kala jireen. Waxaan ku guuleysanay alxamdulilaahi si nabadgelye ahaa tiimkii isku dhafka ahaa inay ku keenaan xeryaha shanta ahaa. Saa daraaddeed waxaan idiin sheegahaynaa, haddii aad tihiin shacab weynihii dowladdaanka Soomaalida meel walba adduunka joogtaan, inaad waagaa cusub ee beriyey aad sida uu u beriyey una soo dhaweysaan.
Heshiiskii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ay la gashay dowladda Itoobiya, qodobadii ku xusnaa qaabka qaar ka mida weeye ciidanka in qaabka hadda aynu u maaraynayno aynu u samayno. Dowladduna waxay matashaa shacabkii deegaankan hadda joogay, iyaga ayaa hoggaanka u haya. Dowladda Itoobiyana iyagaa wakiilka ahoo u matala deegaanka. Sidaa darteed hawshii la wada galay ee la wada lahaa waxaan isleeyahay waa hawl loona baahnaa. Heshiiskana qodobada ugu muhiimsan ee loo gaadhay nabadgelyada ayaa ka mid ahaa. Nabadgelyadana in la wada ilaaliyo waa waajib ina saaran, xukuumadduna ay dowrkeeda ka ciyaarto, jabhadduna ay dowrkeeda ka ciyaarto. Sidaa darteed dhankii xukuumaddu dadaalkoodii faraha badnaa ay sameeyeen iyagoo hirgelinaya heshiiskii la gaadhay, waxaan isleeyahay ilaa hadda golduloolooyin aanu tilmaanno maanan arag. Waanu soo dhawaynaynaa, aad iyo aad baanu isleenahay siday wax u wadaan waa habboon tahay, waana sidii uun kolley aanu ka filaynay. Jabhadduna sidii ay heshiiska u qaadatay inay fuliso weli way kaga go'an tahay. Sidaa darteed dhowr marxaladood ayuu soo maray ciidanku markii hawshan la galay. Runtii annagoo la kaashanayna deegaanka iyo fikirkii laisla qaatay iyo labadii guddi, markii u horreysay sahan gaar ayaa la diray oo ay dowladduna qaybtii ugu xoog badnayd ay qaadanaysay. Xubnaha la dirayna ay ahaayeen keli ah hogaamintii jabhadda oo soo sahminhayey, macnaha ciidanka wacyigeli badan samaynhayey. Kadibna guddi waxaa la diray isku dhafa oo xeryaha munaasab ku ah ciidankaas iyagana soo sahminhayey. Labadaa marxaladoodba way ku soo guulaysteen. Kadibna xilligii raritaanka iyo meelihii loo astaameeyey in ay degaan ayaa laysla gartay shantaa xero ee ay madaxdu hadda ay tilmaameen. Waxaan rajaynayaa inay guul inoogu dhammaan doonto.
Guddigan oo hawsha ku jiray muddo ku dhowaad bil ah ayaa waxay si dhammaystiran u soo gebagabeeyeen wejigii koowaad ee howlgalka lagu dejinayo goobo cayiman ciidanka jabhadda ONLF, iyaga oona si midaysan dhammaan ciidanka jabhadda isugu keeneen shan xero oo meelo kala duwan ku yaalla. Wixii hadda ka dambeeyana waxay gudageli doonaan dhammaystirka shaqooyinka loo aasaasay guddigan.
Dhagax kama samaysne ugu kala difaysyada ha isdiiban qabto. Dhagax kama samaysne ugu kala difaysyada ha isdiiban qabto. Dhagax kama samaysne ugu kala difaysyada ha isdiiban qabto. Dhagax kama samaysne ugu kala difaysyada ha isdiiban qabto. Ugu kala difaysyada ha isdiiban qabto.
Reerkiisa waxaa hela wadaniga darhumaaqiire. Diinkiyo naftiisiyo dhimashada huray, diinkiyo naftiisiyo dhaqashada huray, daganala toqontiyo. Diinkiyo naftiisiyo dhimashada huray, diinkiyo naftiisiyo dhaqashada huray, daganala toqontiyo. Dhagax kama samaysne ugu kala dhifaysyada ha isdhiiban cabsi. Duqiyadii daato daato, duqiyadii daato daato, cadaawadu dhagax kama samaysne ugu kala dhifaysyada ha isdhiiban cabsi. Dalku waa makuuraan, dalku waa makuuraan, dalku waa makuuraan, dalku waa makuuraan. Beligiisu wuxuu yahay dhalinyarya toosin toosin wax ku dhaafo waay. Beligiisu wuxuu yahay dhalinyarya toosin toosin wax ku dhaafo waay. Warabuhu soo dhaco dhimashadu xaqweey, warabuhu soo dhaco dhimashadu xaqweey, dhexda xidhka meelay. Warabuhu soo dhaco dhimashadu xaqweey, warabuhu soo dhaco dhimashadu xaqweey, dhexda xidhka meelay. Duqyadii daatu daatu, duqyadii daatu daatu, kudufka cadaawadu dhagax kama samaysnay ugu galaa dhifaysnada ha isdiiban cabsi. Duqyadii daatu daatu, duqyadii daatu daatu, kudufka cadaawadu dhagax kama samaysnay ugu galaa dhifaysnada ha isdiiban cabsi, ugu galaa dhifaysnada ha Siiba nacabkii.